Boqolaal qoys ayaa 24kii saacadood ee ugu dambeeyay isaga barakacay xaafadaha magaalada Beledweyne kadib markii magaaladu ay kusoo rogmadeen daadad xooggan oo ka dhashay roobab ka da'ay muddo 10 saacadood oo xiriir ah magaalada. Xaafadaha ugu badan ee xalay ilaa saaka barakaca uu ka socdo waxaa ka mid ah xaafadaha Kooshin iyo Xaawataako, gaar ahaan laanta ku Tiimbiya Dhagax Jibis, waxaana halkaasi kusoo rogmaday daadad fara badan. Dadka intooda badan waxay u barakaceen deegaanka Ceel Jaalle iyo meelaha kale oo aysan biyaha gaarin. Gurmadyo kala duwan ayaana loo fidinayaa dadka xalay ku go'doomay xaafadaha qaarkood ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah dadka barakacaya ayaa la hadlay telefishinka Universal.
Xaafadihii xalay lagama seexan aagga ku Tiimbo. Marka qax baa nahay saacaddaas, ilaa xalayna waa soo jeedno, waa qaxaynay.
Xalay ani biyuhu waa ii soo galeen xaafadayda, xaafadaha laga qaxa kuma jiri jirin. Haddana xalay biyuhu waa ii soo galeen, marka xaafadaha korey ka mid ahayd. Waxaas hadda dhibkaa keenayna waa roob xalay keliya da'ay. Waa waadiyaashii sooma goosano, waa xiran yihiin, biyo baxo koro ma imaan. Haddana magaalada waa laga qaxay, dad baa biyo hadda ku go'doonsan, dadna waxa waaye ilmahoodii bay halhaleel ula soo carareen oy gacmaha ku wadaan. Runtii waxa waaye dhibaato aad u daran waa, iyagoo dadku weli ka soo kaban biyobaxadii hore oo dhibaatadeeda weli harsan tahay ayay tanna hadda bilaabatay. Caawa hadday dadka ugu darto, macnaheedu magaaladoo dhan waa u dhammaatay.